Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligana kale aad ka daawataan.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan ardayda, maamulka, waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan oo qaar ka mid ah ardayda baranaysid Englishka ay uga soo gudbayaan marxaladdii koowaad una gudbayaan marxalad kale, kasoo gudbeen beginners una gudbeen elementary. Waxaan go'aansanay inaan u sameyno munaasabad yar. Marka qof walbo waxaan kusoo dhaweynayaa xafladda, insha Allahu tacaala. Xafladda markaan bilaabanayno, waxaa lagu bilowdo waxaa ugu qeyrka badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolka Eebe. Sidaa darteed waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Aslam. So I welcome Ustad Aslam to read for us some verses from the Holy Quran for the opening of the ceremony.
Mahadsantihiin dhammaan ardayda, maamulka, macallimiinta sharafta leh, dadaalka badan nagu soo dhaweysiinaya maanta xafladan fiican oo quruxda badana noo qabtaan, nagu casuuntay. Waa idinkaga mahadcelinaa kun iyo kow jeer. Bacdi salaam, Citizen College iskuulkan iskuul aada u fiican waaye. Ardayda ugu horreysay uu soo bixiya soo bilooyin la joogo aan aragnay ifaalihiisa. Waxaana aaminsanahay sanado ama bilooyin kaloo hadda naga dambeeya hadduu haddana sii shaqeeya inuu magaalada caasimadda wax badan kusoo kordhin doono. Macallimiintooda dadaalka hagar la-aaneed ay wadaan, ardayda say u dadaalayaan, sida loola xisaabtamayo, sida casharada ay ku socdaan, luuqadda sida loo qaadanayo. Iskuul meel kasta ka dhisan waa markii aan cabiro, yacni siduu waxbarashada ay ku socoto. Marka waxaan rajeynaa dhammaan inta intaad nala joogto oo nagala soo qayb gashay iyo inta kaleo ku xeeranba in iskuulkan waxa hadda joogana ay sii bartaan, wax sii bartaan, kuwa kaloo horlena ay noo imaadaan oo iskuulkan laga aflaxo. Saasaa rajeynaya, insha Allah.
Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaysiin umaleynaa xoogaa codkayga waa gaaban. Maasha Allah, barnaamijkan Citizen College noogu talagashay. Aada umahadsantihiin macalimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda oo dafcad koowaad looga baxaayo. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaalkooda hore usii wadaan. Maasha Allah, macalimiintana ay ixtiraam u muujiyaan.
Iskuulkan waxaa la bilaabay ama la aas-aasay sannaddii 2009-kii, ilaa haddana wuu shaqeynayaa. Muhiimaddii ujeedkaas wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed uu ka haqabtiro ku hadalka luqadda Ingiliishka si fiican, weliba inuu macnaha uga qabtiro ayaa loo bilaabay. Marka baahida ahayd marka Ingiliishka markuu muddo ayuu macnaha waayay, ilaa 5 sano ayuu iskuulka ka shaqeynayay, inuu noqdo macnaha waayay iskuul bixiyo luqadda Ingiliishka, oo marka macallimiin takhasus u leh luqaddii inuu keeno oo iskugu jiro ajaanibi Soomaali intaba. Run ahaantii marka intaas heerar badan ayuu soo maray oo arday badan oo kala duwan oo haddaba waddanka iyo dalka dibadiisa u kala baxday ayaa wax ka baratay. Marka ujeedka wuxuu ahaa in macnaha waade luqadda Ingiliishka oo ah luqad inta badan culumta la barto macnaha waade ay saameyn ku leedahay iyo communication guud ahaan caalamka.
Maadaama dunidii ay noqotay duni macnaha waaye global ah oo dadkii macnaha waaye ay inta badan macnaha waaye communication u baahan yihiin, oo luqadda Ingiriis ay tahay luqadda caalami ah oo markaa inta badan wadamada adduunka looga hadlo. Soomaalida macnaha waaye ay u badatay qurbajoog iyo daljoog iyo isdhexgalkoodii inay isfahmaan bulshada ahayd ay ahayd. Marka insha Allahu tacaala, marka haddana barnaamijka macnaha waaye Ingiliishkii intaas macnaha waaye ayuu aan soo wadnay. Waxaan ku darnay macnaha waaye barnaamijyo kaleeto aan soo kordhinay, sida kombiyuutarada, skills, xirfadaha kombiyuutarada ayaan soo kordhinay, ayadoo markaa aan kaga leenahay in qofka hadduu xirfadii kombiyuutarka barto, Ingiliishka macnaha waaye uu barto, inuu noqon karo qof macnaha waaye markaas dependent ah oo iski u shaqaysan karo inuu noqdo ayaa macnaha waaye hadafyada ka mid ahayd. Way jiraan maadooyin kale oo la baro oo dhawaan dhawaangal ah, sida computerka, maadooyinka scientifica, maadooyinka macnaha waaye alasaasiga ardada soo dhisaya ama tuushinada, intaba qeybay ka yihiin. Laakiin waxa u tun weyn luqadda Ingiliishka ayaa ahayd oo lagu bilaabay laguna aas-aasay iskuulka Citizen College. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada way ka kooban yihiin dadka waxbarta. Waxaa jira dad yar oo da' yar oo carruur ah, waxaa jira dad dhexe oo iskuul dugsi sare ka dhigto, waxaa jira dad macnaha waaweyn oo adult ah oo laftooda luqadii u baahan way jiraan oo ka barto. Marka waaweyn iyo yarba intaba way ka faa'iidaystaan. Ardada dhigato tir ahaan waa ilaa iyo 70, 80 way gaarayaan. Macalinka loo qaadanayo inuu macalinka noqdo ama bara ka noqdo Citizen College wuxuu soo maraa habraacyo loo qaataa jiro. Markaan macalin u baahan anaga waan baahinaayo, waa xayeysinaa, oo waxa weeye post baan leenahay, pageka iskuulka uu leeyahay la dhigaa. Qofka marka CV-giisa wuxuu soo diraya emailka uu leeyahay iskuulka. Hadduu magaalada joogana toos noogu imaan karaa oo noo keeni karaa CV-giisa. Intaa kadib qof markaan macnaha waaye oo date la gaaray, waxaan ku xulnaa marka qofka, imtixaanaan ka qaadnaa, shahaadooyinkiisaan qiimeynaa, khibradda uu macnaha waaye kusoo qor CV-giisa u qiimeynaa, kadib imtixaanaan ka qaadnaa. Awal waxaan la yeelanaa imtixaan written la siinaa macalinka oo qoraal ah, kadibna waxaa loo kala xulinayaa interview oo short list la soo qaata. Waa wareysan la yeelanaa oo ku saabsan khibradooda iyo qaabka iyo wax u dhigayaan aan ka wareysana. Saasaa lagu qaata macalinka. Ardayga hadduu iskuul kasoo bedelanayo horta ama college uu dhigan jiray, inuu macnaha waaye la helo collegekii uu dhigan jiray bedelkiisa la helo. Labo, hadduu tusaale ahaan ardayga danaynayo meel gaar ah, English hadduu rabo camal English danaynayo, ardaygaas markuu uu macnaha waa yimaado, hadduu arday yahay macnaha waa base ah oo weligiis English aan baranin, waxaa si toos looga bilaabaa cashiradiisa loo dadibiyaa oo ardaydii markaas macnaha waa class level ah oo markaa oo loo diyaariyey ama la aruuriyey oo markaa asaga ula qaadan karo ayaa loo geenaya. Haddii uu English soo bartayna, luqadda English soo bartayna, uu haddana rabo inuu sii faa'iidaysto, imtixaan baa jiro oo la hayo placement test oo markaa laga qaadayo, la ogaanayo qofkan heerka uu ka joogo Ingiliishka. Marka imtixaanka marka wuxuu qiimeynayaa wuxuu keeno ayuu ku qiimeysan yahay. Marka meesha markaas imtixaankaas uu ka galo oo level ahaana baa la geenaya fasalkiisa. Wallaahi markii la eego goob waxbarasho keliya iskuulku ma macnaha waa xooga ma saarahayo academiga, wuxuu kaloo xooga saaraa akhlaaqiyaadka iyo tubta toosan ee macnaha qofka muslimka ee ku toosan inuu macnaha waa ilaaliyo, ama bulshada Soomaaliyeed dhaqanada kala duwan ee wanaagsan inuu ilaaliyo. Marka ardayga marka macnaha waaye waxaa laga rabaa in macnaha waaye guud ahaan akhlaaqdiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo qaabka macnaha waa u dhisnaa inay tahay mid waafaqsan ardaynimadii. Haddii marka lagu arko ardaygii wax macnaha waaye ka baalmarsan akhlaaqaadka u yaqaano, tusaale inuu jaaga soo xirto, inuu macnaha waaye surwaal ama labis kala gaar u xirto, waxaan u sameynaa ardayga, waxaan sameynaa wacyigelin, waa la sheekaysanaa, waa la hadalnaa si degan oo macnaha waaye nasiixa baa loo hadalnaa ardaygaas. Marka haddii Ilahi subxaana raje macnaha waaye isbeddel aan ka dareeno oo isbeddel ka yimaado, dee waa saarnay, waan kusii wadnaa. Waxaa weye ardaygaas saasaan wadnaa. Arday marka hadduu naseexadii iyo hawshii aan u soo bandhignay iyo tahadgelintii iyo maraajic baa jirta oo markas la marsiiyo, haddii dee intaasoo level oo kala heere oo kala duwan aan la marno oo wacyigelinta ah oo ardaygii dee uu isbeddel ka keeni weyno, dee ardaygaas marka waxaan dhahnaa dee meel kaloo macnaha anaga naga wanaagsan oo dee oo aad keli kartaa ayaan dhahnaa inuu aado. Maxaa yeelay dee qofka biniaadamka inuu isbedelo yaa muhiimadda ah.
Innaguna inaan wax bedelno oo bulshadii wax ka bedelno baan u asaasanay maahane, in bulshadii siday tahay oo macnaha waayde oo waxyaalaha macnaha waayde dhaqamada khilaafsan aan ku waafaqno umaana furin iskuulkan. Marka ardayga marka inaan bedelno xoogga saarnaa, dee qofka Ilahi subxaana hanuuniyana dee meesheeda waa hanuunka Ilahi baa iskale, laakiin anaga wixii tacaal iyo dadaal waa sameynaa. Horta markii taya ama quality la fiiriyo education, inta badan oo waxyaalaha lambar koowaad ah oo laga fiiriyo ardayga. Waxyaalaha marka anaga aan rabno inuu macnaha waayde aan wax ka bedelno waxaa ka mid ah waxbarashada Soomaaliya oo baahsan, inaan maxaa lahayay bal qayb ka noqono dadka ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax soo bartay ee kusoo ziyaadiyo quality ama kusoo ziyaadiyo. Marka si taya loo helo, tayadii waxbarashada loo helo oo ardayga aan hagaajino, waxaa jira waxa la lahayo macnaha waayde dabagal baa jira oo ardayga maxaa lahaye roll call oo la sameeyo maalin kasta, maqnaashihiis lala socdo, dhaqaaqiis lala socdo. Labo, in casharadii lagu control ardayga oo cashir maanta uu dhigto in berri macnaha waaye soo diyaarsan uu la imaado, ama xilliga loo dhigay xilliga laga kaleeto uu qaadanayo in ardayga cashir uu soo diyaariyo. Macallimiintana dabagal waan ku sameynaa oo qaabka wax u dhigayaan arday u bixinayaan, ayagana kormeer baa jiro oo macalinka class dhex fadhiisanayo oo markaa qaabka wax u baraayo macalinka wax u gudbinayo, ayadana waa laga jeegaray intaba. Waxaa kaloo inta saddexeeya in aan sameyno waxa lahay monthly exam ama test la sameeyo oo bil kasta markay dhammaato imtixaan baa laga qaada ardada oo loo ogaanayo waxa ay soo kafagareeyeen, hadafkii laga lahaa, goalska mala gaari, objectiveski mise mala gaari. Ardayga anaga waxaa loo sameeya roll call baa jira oo ardayga lagu xaadiriyo. Ardayga hadduu marka maqnaado, waxa lagu caayo inta badan waalidka waaye. Inagu waalidiinta waxaan ka haynaa maxaa waaye contact aan ka haynaa, ayagaa la wacaa oo la wareystaa waalidkii maanta maxaa ku dhacay ardaygii. Maqnaansho iska dhaaf, hadduu xitaa soo marka dabagalkaas marka oo ama xiriir ka dhexeeya waalidka iyo xafiiskii ayaa markaa macnaha waaye saamaxayo in ardayga maqnaansho uu yaraado. Haddii marka ardaygii maanta maqnaado, waalidkii la wacaya, hadduu sabab keeni waayo, waxaa weeye ardayga marka macnaha waaye waxaa la fiirinaya inuu macnaha waaye maalinkii koowaad hadduu maqnaaday, maalin labaad ku darsado, waxaa jira ganaax baa jiro ardayga la saarayo oo markaa macnaha waaye uu leeyahay oo gaar ah. Wallahi horta saa sheegtayba, mobilada screen touchka ama weyn dee hadda noqdayba qof kasta inuu wato oo qaato, yar iyo weynba, saqiir kabiir la wato, waa caqabad weyn oo waxbarashada macnaha ku gadaaman guud ahaan, heer macad iyo heer iskuul iyo heer jaamacad intaba. Marka kulley caqabaadka hadda ay bulshada ku hayso unba annaga ay nagu haysaa, laakiin annaga shuruuc baa nooga degan oo ah arday in macnaha waaye iskuulka dhexdiisa macnaha waaye telefoon screen touch ah ama fasal dhexdiisa ku qaadan karin. Casharada intay socaan waa mamnuucba in arday macnaha waaye uu telefoon ku hadlo ama uu qabto. Marka inagu marka waxaa nagu disan waxaa waaye in macnaha waaye iskuulkii uu macnaha waaye horta screen touch ama mobile mamnuuc ka yahay. Hadday dhacdo in arday soo qaatana oo macnaha waaye ama si lama filaan ku soo qaatana, waxaa nooga taal macnaha waaye inuusan macnaha waaye class dhexdiisa ku isticmaali karin ama uusan macnaha waaye uu damiyo inta cashirka uu ka dhageysanayo. Xiriir aad iyo aad u fiican oo aad u qoto dheer baa naga dhexeeyo. Waalidiintu waxaa waaye isbuuc kasta waa iswacnaa, gaar ahaan innaga officeka markuu isbuuci dhammaado ardada waxaa waaye waa wareysanaa waalidkii, ilmihii ka waran, maxaa soo kordhay? Hadday bishi dhammaato ilmihii imtixaan baa laga qaaday, imtixaankoodii ma ka warhaysaa, waraqii ma fiirisay, ma la socotaa? Haddii ayaga aysan fiirin, waalidka waa iska mashquul badan yahay, waa usoo gudbinaa, waxaan dhahnaa hebel halkaasuu maraya, xaaladiisa intaasuu keenay. Marka xiriir aad u fiican oo waxaa weeye xaggii xaggaba ka imaanayo baa naga dhexeeyo, waana iska warhaynaa waalidiinta iskuulka iyo toban dad aad u dadaalahayo. Run ahaantii horta caqabadaha ku gadaama waddanka ay ka mid tahay in dadkii Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed 100% aysan heli karin waxbarasho free ah. Marka laga soo tago caqabadaas ku gadaama dadka oo dhan, haddana iskuulka gaarka loo leeyahay hadba qofku si wax ku maaray ayuu ama macnaha waaye ay nidaamka meesha ka jira ayay ku xiran tahay. Innaga waxaan sameynaa waxaa weeye waalidka markuu yimaado, waxaa weeye dee qof wax haysan wuu ku imaanayaa, qof aan waxba haysanin wuu ku imaanaya intaba. Marka qofku wax haysto marka noo yimaado, tabashiis waa tixgelinaa, waana u yeelnaa wax markaa asaga uu markaa naga codsa u yeelnaa. Oo markaa macnaha haddii iskuulka uu kaca uu yidhahdo fee ma bixin kari, waa u tixgelinaa. Marka inta marka waxaan sameynaa macnaha waaye wax dhaaf waxa la yidhahdaa jiro oo qorshaysan iskuulka Oo markaa dadka macnaha waaye iska bixin lahaa waxbarashada ku gadaaman ee na soo aada annaga maxaa waaye noo yimaada waa tixgelinaa. Waxaa marka ay codsadaan hadday tahay waxbarashada inay ardayda helaanna waa siinaa. Wallahi niyow, Citizen College waxaa moodaa in waxyaalaha hadda iskuullada qaar ka jira macaahidda inay ka duwan tahay. Annaga gaar ahaan waa laga yaaba inaan fee arday ka qaadno, laakiin annagu imtixaanaadku markaan ka qaadayno bilaha ah ama midka ugu dambeeya ha ahaado hadda oo 4 bilood kadib la qaadahayo, inagu ardada imtixaanaadku lacag kama qaadnaba. Waxaa waaye lacagta lagu soo daawacayo maxaa waaye imtixaanka annaga bixino, oo waxaa weeye anagoo dareensan duruufaha ku gadaan bulshada yaan macnaha waaye noo saamixi weysay inaan waalid dhahno lacagtii lagu daawacayo imtixaanaadka keen, waa noo saamixi weysay. Marka taas waa kaga duwanahay macaahidda kolejyada ama iskuullada magaalada ku yaalo, maxaa yeelay damaqasho gaar baa naga heshay bulshadu. Haddii aan macnaha wax soo bandhignay, macnaheedu maaha wax kasta oon qabanayna in lacag ku qabanayno. Marka taas anaga waa kaga duwanahay. Iskuulku horta wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada ku yaallaa, waa downtownka meeshaan aad joogno. Iskuulku magaalada waxaa lahay degmooyinkeeda waa loogu yimaadaa. Waxaa u badnaan hadda degmooyinka u dhow sida Waaberi iyo Hodantada uu ku yaalo, maxaa lahay iyo maxaa lahay Xamarjajab waa loogu yimaadaa, ilaa iyo Howlwadaag waa loogu yimaadaa. Hadday weydiisana nawaaxiga Muqdisho, Ceelasha, arday Ceelasha maxaa waaye waalidkood degan yahay way dhigtaan. Wallahi dee gacan qaadku waxaa waaye hadee waa wax inta badan aan laga filin inuu ka dhex iskuul dhexdiisa, laakiin haddii dhaco bini'aadamkiiye waxaa noo disan dee horta dadkii oo macnaha waaye falkaa ka dhacay inaan bal horta aan ku celino xaaladoodii hore, oo marka aan dejino oo aan la hadalno, oo waxaa weeye inay bal xaaladan xanaaqan gaarsiisay ee dagaalka gacan hadal gaarsiisay inay kasoo laabtaan. Kadib heshiisiin aan sameyno baan sameynaa. Ardayga marka macnaha waaye inta badan gacan qaadka ama gardarrada lehna wuxuu leeyahay ganax gaar uu leeyahay, oo marka iskuulka habraaci gooni loo raacay leedahay oo marka aan ku qaadno. Horta waxaa weeye waa saxoo meeshii horta luqadda lagu baranayo waa Soomaaliya. Soomaaliya markii joogo dee ardaygu intuu iskuul uu joogo unbuu luqadii ku hadli karaa, laakiin haddii iskuul banaanka uga baxo inta badan dee inuu Soomaaligiisii iyo hawliis dhexgal bay u badan tahay. Waa caqabad haysata dadka kamid tahay macnaha la baraayo luqadda ama barta luqadda ay kamid tahay. Maadaama hadda wadamada deriska camal markaad joogtid, ardayga iskuulkii uu luqadii ku hadlaayo, markuu magaalada galan luqadii ku hadlaayo, inaga taas waa ka duwanahay markaan joogno Muqdisho. Marka inaga waxaan sameynay markaa waxaa jira waxyaala fududeeyo oo ardayga macnaha waaye in maqal iyo muuqaal wixii lagu baro, oo wixii loo sheegaayo laga tuso, haddana macnaha waaye asagoo muuqaal la tuso oo loo shido projector loo shido. Haddii jira macnaha waaye casharo, waxaa jira video oo macnaha waaye oo laga diyaariyaa jiro, oo markaa boogta qaar ba macnaha waaye waxay leeyihiin macnaha waaye video macnaha waaye ama muuqaal bay leeyihiin oo markaa dadkii hadalkii iyo wixii dhan tusinayo iyo ficil tusinayo. Marka ardayda marka bilow markay tahayna waxaa la siiyaa galaasa waxaa jira base ah oo lagu soo dhisaa jira oo pre-beginner la yidhaahdo, oo markii ardaygii lagu soo halkaas oo ereyadii kala duwanaa iyo dhawaaqii iyo macnaha waaye jumla samayntii uu soo barto iyo wuxuu u gudbaaya levelada kale ee macnaha waaye ee ka sarreeya. Wallahi 2019-kii baa iskuulka aas-aasay. Intaa marka waxbaa dhameynayay, marka adigu ilaa afar dufca waa ka baxday iskuulka, hadda tii shanaad baa socota. Ardaygu anagu se hadda noo qaabaysan waxaa weeye iskuulka nidaamkiisa yahay, waxaan bixinaa laba heer oo shahaadaan bixinaa. Heer koowaad waxaa waaye waa certificate waay. Certificate hal sana loo qaataa, oo ardayga saddex level uu marayaa: beginner, elementary, intermediate, oo min 4 bilood ah. Hal sano ku dhameeyo wuxuu leeyahay certificate uu leeyahay, shahaado qaadanaya, shahaadaan siinaa. Waxaa jira heerka labaad oo lahay diploma. Diploma marka asagana markii uu ka baxo halka sana waa sanadka labaad waay, wuxuu marayaa intermediate heer koowaad, markaas upper intermediate oo kii labaad ah iyo advance kii ugu dambeeyay ah. Kadib waxaan siinaa diploma siinaa. Intaan markaas siino arday laba waaye. Kuwana maxaa waaye waxaa waaye inay wadankii ka baxaan oo maxaa waaye meelo kale ay si waxbarasho raadsanay ay isku dayayaan, qaarna waddanka ku harayaan. Kuwa waddanka ku haro inta badan contacti waxbaan ka haynaa, meelaha ay nooga baahdan inaan ka caawino, oo hadday ahaan lahayd shaqooyin markaas loo fududeynhayo waan ka caawinaa iyadana. Inta badan horta annaga waxaan u shaqeynaa bulsho. Bulshadii marka waa saxoo dad Soomaaliyeed oo macallimiin Soomaaliyeed hadda way noo joogaan, oo hadda macallimiin Soomaaliyeed iskuulka ka maqno way joogaan. Hase yeeshee marka waxaa jira waxa la yidhaha rabitaan baa jira oo dabiici ah oo dadka bulshada Soomaaliyeed ku noolsanaa jira.
Keliya waxbarasho maahan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday un macnaha waa xirfad tahayba. Inta badan dadku waxay macnaha waa tixgelin ay siiyaan dadka ajaanibka ah. Bulshadu markaad wareysato ama ardada ku yimaadaan oo aqoon raadiska ah ay kula fadhiistaan, waxay kow kaaga bilaabayaan iskuulka inuu ajaanib leeyahay kaleeto. Haddaad u sheegto inuu ajaanib lahayn, waxaa waaye halkaas macnaha waaye ardadii ku nijabayaan oo waxay ku dhahay, "Macallin, marka ajaanib keentaan ku imaanin," ay ku dhahay. Marka ajaanibkii awal marka waa marka iskuulka inuu ajaanib keeno waxa ku qasbay waa rabitaan xag bulshada ka imaaday. Wax annaga aan iska bilownay oo macnaha waaye aan bilownay ma ahan. Taa waa qodob. Ajaanibku waxaa weeye waxaa waaye luqadii, waxaa waaye waa dhigitaankeedii iyo baritaankeedii. Inta badan dee qofkii barta, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajnabi yahayba, qofku wuxuu bartay unbuu dhigi karaa. Marka waxaan leenahay waa anaga waa dirsannahay oo waxaan diray bulshadii. Dee labada hadda way joogaan, Soomaalida way joogtaa iskuulka, ajaanibka waa joogaan. College ardaydii koowaad ee aan qabanay 4 bilood ka hor inay maanta joogaan oo ay ka gudbayaan heer koowaad oo ahaa beginner level, ay u gudbayaan heerka labaad oo ah elementary level. Insha Allahu tacaala ardadaas aad bay u dadaaleen, juhdi ay bixiyeen, inay soo samreen. Maanta markaa midhalkooda wuxuu noqday inay maxaa lahay ay noqdaan arday elementary ah oo markaa ka run sheegay waxbarashadoodii. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh waalidkii la daba taagnaa ee markaa isagana ku bixinaya macnaha juhdiga iyo dadaal ku bixinayay, iyo macallimiinta dhammaan ayagana u taagnaa inay ardadaas ka haqabtiraan baahida u qabeen waxbarashada, gaar ahaan Ingiliishka, luqadda Ingiliishka. Intaa kadib iskuulka wuxuu insha Allahu tacaala sii laba doonaa dadaalkiisa asagoo loo jibaarayo howlihii markaa uu ku asaasnaa ahayd inuu macnaha waayde macallimiin howlkal ah iyo arday macnaha waayde dadaal iyo waxbarasho macnaha u baahan inuu isku wado insha Allahu tacaala. Intaa kadib iskuulku sanadka cusub hadda aan ku jirno oo 2025 ah wuxuu markaa macnaha waayde bilaabayaa fasalo dheeraad ah oo markaa waxa weeye cusub oo ardadii hore macnaha waayde ka gedisan oo hore usii joogtay. Wuxuu qabanayaa kuwo cusub insha Allahu tacala. Marka waxaan rajeynaya bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ku nool inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee maril araggaha ee macnaha waayde soo marhayo. Intaa kadib ardadu waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaalkiina Allah idin barakeeyo, halkaa ka sii wada. Waxbarashada waxaa waaye waa ma dhammaato, waxa weeye waqti macnaha waaye muxadid ma lahan, way soconaysaa, laakiin waxaa la rabaa qofka isaga ah inuu noqdo qof saabir ah oo patient macnaha sameynaayo oo sabraayo ayaa wax barta. Qofka haddii ka noqo tijaabo uu yidhahdo waxbaan tijaabinayaa, dee waxbarasho tijaabo maaha. Qof baa imaanaya, wuxuu rabaa 3 bilood kula joogo, 2 bilood kula joogo, hal bilood kula joogo, iska tagaya. Wuxuu tijaabinayaa si wax baran lahaa. Waxbarashadu tijaabo maahan, waxaa waaye isdhiibid waaye. Qofka inuu isdhiibo waqtigiis macnaha huraa la rabaa. Hadda waqtigaaga hurtid, waxaa waaye hadhow xilli aad macnaha waa dadaal bixin karin ayaad u baxsanaysaa macnaha waxaad soo barto insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamahayaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.